Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, dib ayaan idiin celin doonaa maalintii doorashada ee 15-kii bishii May ee ay doorashada madaxweynuhu ka dhacday xerada teendhada Afisyooni ayaynu tegi doonaa. Bal waxaan eegi doonaa qaabkii kooxaysiga ku salaysnaa ee ololaha uu uga dhex socday villa, aan idhaahdo meesha la yidhaahdo Villa Afisyooni ama teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay doorashada madaxweynuhu ka dhacaysay. Isku dayo badan ayaa qaarna guulaysteen, qaarna guulaysan waayeen, iyagoo weliba wareegyo kala duwan maray. Haddaba bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaynu qaybo ka mida laftooda eegi doonaa, bal qaabka ay u dagaalameen ama ay cidiyaha laftooda ugu dagaalamayeen iyada oo lagu jiro teendhada Afisyooni. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad oo isaguna doorashada geestiisa habeenkaasi kala socday, daaha gadaashiisana markaasi ay shaashadu uga daarayd ama online-ka kala socday. Soo dhow.
Maasha Allah.
Waaye, in badan baad halkan la soo fadhiisatay. Farmaajo waa tagayaa, filadu ka soo baxaya, ninka Farmaajaha filada waa ka soo baxay. Bal waxaad ii sheegtaa habeenkii doorashadu dhacaysay ee teendhada Afisyooni la isugu yimid, bal xifaaltanku qaabku u socday iga dabagee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta habeenkaasi iyo maalinkaasi, maalin iyo habeen waxay ahaayeen waaweyn oo wax kala ah oo maaragtay taariikhda Soomaaliya laba taariikhood oo isgarab socda ayay ahaayeen. Oo waa marka koowaad 15-kii May, maalinkii ururkii dhalinyarada ee SYL, yacni 72 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskiisii inay ahayd baan jeclahay. Midda kalena waxaa weeyaan dee maalinkaasi oo ahaa maalinkii doorashada, oo inay doorasha dhacdo dalkana wuxuu u soo maray iyo dhibkii ka dhashay iyo dhiiggii ku daatay iyo dhaqaalihii ku burburay iyo yacni rafaadka iyo ila meeraysadii maaragtay muddo lagu jiray yaa iyadana maaragtay la sagootiyeyey. Marka labada marxaladood oo isgarab socda ayay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii marxaladoodba si wanaagsan bay maaragtay yay ku dhammaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa soo dhagax dhigay taaladii ururka dhalinyarada SYL, inkastoo dee aan loo dabaaldegin oo dadku ay doorashada ku mashquulsanaayeen. Say dooniba ha noqoto, maalinkaa doorashadii iyo yacni habeenkeedii iska daba wareegii iyo dee xifaaltankii iyo loolanku meeshii ugu dambeysay baa laysla gaadhay labada dhinac ama dhinacyaday tirada badnaa ee loolamayay. Laakiin markii si dhab ah loo hadlo, laba nin baa meesha ku halgamayay teendhada gudaheeda. Laba nin baa si fiican ugu halgamay oo Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labadaa nin baa meesha Yaa nin walba xiliyihiisa miiska dhigtay oo aan maaragtay isu gabasho lahayn, oo aan waxba laysu qarinaynin, oo maxaan ku idhaha nin waliba haba ka yaabin, haba ka yaabin, kamarada unbuu ka yar warwareegahayay mooyaane.
ku dhex dagaalamay. Fahad sida miskiinkii meel dambe
Waxa weeye shaqadii iyo hawshii xitaa loo xilsaaray waa ka tegey. Wuxuu ahaa campaigner, yacni in Farmaajo laba marxaladood oo kale uu galo iyo in uu wareegga koobaad yimaado, yacni ninkii ka shaqaynayay buu ahaa ee mar wareeg walba wax ku darayey, wareeg walba wax ku darayey, wareeg walba wax ku darayey buu ahaa. Dad badanna sida ay aaminsanaayeen wareegga koobaad inuu ku hadho yaa dad badani filayeen moogta, laakiin waa la dagaalamay. Waa si fiican baa maaragtay meesha De Rooble waabaad ogeydba, isagoo sidii maxaan ku idhahdaa imbiligiisa u wareegeysanaya, sidii luubaan lagu shubay bahasha maaragtay guriga ku dhex wareegaysaa soo ma, sidii luubaadinkii wuxuu u dhex wareegayay teendhada.
Rooblana.
Soo istaagan kaamaradahana way la daba taagnaayeen moogtahay, oo kolba qof wacahaya oo kol xagga wacahaya, marba yuu wacayaa mataqaanaa, Cali Guudlaawe iyo waxaan ku idhahdaa ito iyo Shariifka iyo gruubkaas wacahayaa moogtahay. Markii wareeggii koowaad daaqadda ay ka baxeen yaa hal mara wixii oo dhan baa isbedelay. Cabsi badan markii hore lama qabin moogta. Wareeggii koowaad markuu Farmaajo kasoo gudbo 50 iyo weliba qofkii labaad uu noqday yaa moogtahay Yaa cabsidu bilaabatay iyo shakiga.
Yaa cabsidu bilaabay.
Fahad Yaasiin oo bactunka ku watana wuxuu bilaabay inuu dhex meeraysto Bahashii.
Bac sida? Bac lacaga.
Ha, waxay dooniba ha noqotee. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay teendhadii ku dhex raftay isna. Waa lagu wada raftay marka.
Teendhadii baa lagu wada raftay, waa la waday, waa la waday. Marka waxba adiga laysuma reebanin. Dhan waliba wixii dadaal, talo, tayo, dhaqaale, dhidid waxay gelin kareenba meesha way geliyeen. Laakiin dee aakhirkii waa lagu kala calaf qaaday uun. Oo taa iyada waxa weeyaan hadda dee waa laga soo gudbay. Laakiin dadaaladii meesha ka socday, labadii nina sida dhabtaa ugu dagaalamay, Labadii nina bannaankana ku diriray bay ahaayeen.
Labadaas ahayd. Waay, hoolka laftiisa waxaa laleeyahay rag kale oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo iyaguna isdhinac fadhiyey, dagaalku dhinacoodu ka socday oo iyagana maaragtay meesha waxba mayna reebanayn. Marka war arrintaas.
Damada horta waa run. Dagaalka waa qasab bay ahayd in meesha lagu dirirayo oo lagu dhex harjadayo. Dirir ma aha, harjad bay ahayd, nafnac maaragtay, nooc nafxoor ah yay ahayd. Taana dee waa la wada filayo wixii meesha laysugu yimid.
Yaa sida ahaa.
Yaa sida ahaa. Banaankaa sanada lagu soo diriray, banaankaa sanada lagu soo diriray ilaa Kismaayo, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Muqdisho, yaa ilaa Baydhabo. Dagaal yacni 5 sano soo socday yaa meesha lagu soo afjarayay. Meeshii ugu dambeysay yaa marka dee laysla taagnaa. Marka ninka la yidhaahdo, nin walba dee qorshuu leeyahay, mugti nin walba qorshe Yuu leeyahay.
Yuu leeyahay.
Qarshaha Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuu kala duwanaa. Iyo maxaa ilaaliyow bannaankay joogeen moogtahay, iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen isagu ma aqaano, si unbay wax ka ahaayeenoo meel unbuu iska fadhiistay baan u malayn. Isagu maqnaa horta.
Kolley kaamarada kuma dhicina, laakiin
inuu joogay iyo inuu maqnaaba muran ka joogaaba. Marka waxay dooniba ha noqoto, wax rakaada oo isaga maaragtay xaggiisa ka jiray ma ayna jirin. Axmed Madoobe isagu marka dee qof wuxuu ahaa wixiisu ay cad yihiin, meeshay u socdaan iyo meeshay aadayaan iyo inta process Ha, inta process ay marayaan.
Dagaalkiisu waa caddaa.
Haddii Deni meesha ka baxo, meesha ay aadayaan Ciidankiisu waa caddaayeen oo dhinacan Xasan Sheekh Yay ahaayeen.
Waa wax cad. Yay aadayeen.
Oo isaga naftirkiisu inuu Damujadiid yahaan u maray. Damujadiid baa horta.
Mooye, isagaa la weydiinay.
Se islaax buu ahaa.
Mooye, ma garanayo wuxuu yahay.
Haa. Oo waa la dareemayey. Laakiin ninka meesha ku dhex walfay, walaf waxaa la yidhahdaa jira moogtahay, furuhu hadduu kaa lumo waa wax baas weeye. Markii hore wuxuu dhisayay baa la yidhi Shariif Sheekh Axmed.
Kuma?
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Shariifna wareegga koowaad buu ku harahayaa. Laysma lahayn.
Wareeg koowaad buu dhex fadhiistay.
Wareeggii koowaad markuu dhex fadhiisto dhan uu u dhaqaaqi garan waayo. Xasan Cali Khayruu ordaa, ma Farmaajo aadaa, ma Deni buu aadaa, meel uu aaday dhinacan Farmaajo weji uma yaallo oo daqiiqadihii u dambeeyey Yaa maya.
Yaa la taagan yahay.
Yaaba dee maya, isaga iyo Farmaajo ay kala tageen. Oo markii Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan isagoo gacmaha la taagahaya la arkay, markaasaa fiishtii lagala baxay. Marka dhan uu u dhaqaaqana waa garan waaye. Ninkii uu dhisayey ee maaragtay aan ama qarsoodi kolkii hore ha u ahaado ama ha u maaragtay qayaxnaatee, Qoorqoor horta waa nin balaayo ah. Qoorqoor waa nin balaayo ah. Wuxuu la socday ilaa shan musharax buu dhisahayey. Wuxuu dhisahayey kolkii hore Cabdikariin Guuleed dhinac buu ka dhisahayey, Cabdiraxmaan Shakuur dhinac buu ka dhisahayey, Shariif Sheekh Axmed dhinac buu ka dhisahayey, maxaan ku idhahdaa, Xasan Cali Khayre dhinac buu ka dhisahayey. Waa fara badnaa ninku. Farmaajo dhinac buu ka dhisahayey. Dhan war intaba wuu dhisayey. Mid walba anaa adiga kuu jooga unbuu lahaa. Intaasoo xildhibaanna waa hayaa. Meesha moogtahay waxaa la isugu booteynaya xildhibaano aan jirin. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey yacni 20,000. Nin walba 100 iyo waxbaan haystaa buu kuleeyahay. War 50 musharaxo nin walba 100 hayso, meesha say wax u jiraan dadka ma la waalahayaa?
Ii wad haddii
300 oo qof baa meesha lagu ogaayay.
Shariif markuu hadhay marka
Shariif markuu haray, ninkii Axmed Cabdikaariye walaf baa ku dhacay oo wax kaloo u qorshaysnaa oo qaab lahoo qumani ma una jirin, sababtoo ah kumuuna xisaabtamaynin in maaragta to Shariif dheeldheel ku harayo.
Kaariye xageeda?
Okay, markiibuu ka booday. Marka xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, afar waxaa soo hadhay. Alla ilaha, Xasan Cali Khayr.
Xasan Cali Khayr raacay.
Xasan Cali Khayr u raacay. Ile meesha moogtahay.
Khayrna wareegii labaad dhex fadhiistay.
Haa. Markii ay isu soo hadheen, labadan isu soo hadheen, Xasan Sheekh lama taageeri karo. Wax uu dadku taageerana ma hayso. Marba haddii horta wareegga koowaad laga soo gudbo, shuruudda doorashada xildhibaanadu waa wareegga koowaad isba.
Waxa lacagaha lagu qaato.
Waxa lacagaha lagu qaato ee waa la isku daradarayo waa wareegga koowaad. Mar haddii wareegga labaad la yimaado, waxaa weeye waa jaantaa rogan weeye. Nin nin walba meeshuu rabo ka baxayaa, suu rabo wax yeelayaa.
Nin walba
Waa meesha dee shamsidu ka bilaabato sideedaba, oo kolba dhinac baa la isula dulaamaa. Dadku cabir bay qaadanayaan, cabirkaa markay qaataan Weeyaan.
Iisoo koob hadda, iisoo koob. Markaasuu raacay.
Markaasuu xagga Xasan Cali Khayre u wareegay. Xasan Cali Khayre xaggiisa markuu u wareegay, xoogaa aduu dhowr xildhibaan buu ku biiriyey, laba iyo saddex iyo waxbuu ku biiriyey. Ilaa intaa kama badnaa oo hore wuxuu watay. De markii dambena Wareeggii ma jira war nin dhowr iyo toban wey, nin ninna leeyahay ma jira.
Dhowr iyo toban. Ii kaada haddii maya Xasan Khayraan ka wadaa, dhowr iyo toban buu ku daray.
Haa, ma meelaha kalena qaar baa ka yihiin. Wakaasa qaarba midba meel buu ka soo Ugu dambayntii dhinaca wuxuu raacay Farmaajo.
Kadib xaguu raacay markii ugu dambeysay? Farmaajo.
Saaxiibkaygii hore la ima dhaan buu yidhi, doontan degaysa maxaa marka
Aad baa mahadsan tahay. Waaye waa soo koobay. Okay, waxaad bal hal daqiiqa igu soo koobtaa, maxaa sabab ah guuldarrada Farmaajo in 214 xildhibaan ay ka codeeyaan, isaguna 110 uu helo? Maxaa sababay baa is leedahay guuldarrada intaa leeg?
Dee wax dhibaho horta ay leedahay aniga arrintaasi iima muuqato.
Macnaha dhib kama hadlo.
Haa, laakiin marka la fiiriyo
in madaxweynihii dalka
ma waa wax kale ma sababine. Fiiri, sunnaa jirta sideedaba, sunnatul intikhaabaat Soomaaliya wax la yidhahdaa jira. Sunnada doorashada Soomaalida. Soomaalidu qof ay mar dooratay mar labaad ma doorato.
Sultan Xasan ba iyagoo hore u doortaa dad.
Haddee ma aha hadda muuna joogin. Qof markaa joogay oo xilka hayay, noocuu dooniba ha noqde laguma soo celinin oo halkii kama sii miisin. Xasanna taariikh cusub yuu Yuu maaragtay to yuu xariiqay oo waa madaxweynihii u horreeyey Ee laba jeer la doorto, laakiin waa loo dhexeeyey.
La imaanaya. Laba jeer.
Waxaa kaloo iyaduna taariikha in ninkii kursiga ka qaatay isna uu mar kale ka qaatay oo uu ka soo ceshaday.
Waa laba taariikhood oo sugan.
Haa, waa laba taariikhood oo isugan. Ninkii kursiga ka qaatay shalay uu ku wareejiyey inuu ka soo qaato, yidhi warsii bahalka shalay baa anaa ku soo agare. Taasaa iyaduna taariikh kale ah. Laakiin meel ay ka dhacday geyiga Soomaaliyeed hoggaan mar la doortay oo mar labaad haddana guulaystay ma ay jirto. Hadday ka tegi weydo waa Xasan Sheekh, hadday ka tegi weydo Axmed Madoobe.
Labada jeer la doortay.
Axmed Madoobe may uga dhow. Axmed Madoobe dee isaga moogtahay wixiiba isla leh, wixiisa wuu wataa, isagaa guddigii doorashada iyo wax walba
Weliba saddex jeer buu isagu marayaa.
Haa. De maya, igama badnaa la yidhaahdaa.
Tababaal jeeb ku jirta. Way.
Tan Axmed Madoobe.
Marka maxaa sababa?
Igama badnaa la laakiin waxaan leenahay waxaan leenahay diyaar garow oo saaxiibkaaga daba tag, ha ka hadhine.
Marka laga Ii kaadi, kaadi. Sii raac baad leedahay.
Waa qasab.
Waayahay, sax weeye, wuu maqlayaa inuu sii raacana waa sax. Aan fiirina marka laga yimaado sunnadaas Soomaalidu ay samaysatay, maxaa kale oo la odhan karaa guuldarradaasi waa sababtay?
Maya, waxa ugu badan ee aan hadda uun kolley annagu sheegi karno, ma doonayo horta anigu isba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan wax ka sheeg sheego ama aan intii uu xilka hayay un baan wax ka sheegaynay oo aan maaragtay xilkan kula diriirsanayn oo kursiga un baan meeshan dhaafinayni mooyaane dhib kale ma jirin. Mar haddii hadda meeshii uu ka tegeyna waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa caafiya.
Haa, karaamuu naga mudan yahay, waana ixtiraamaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa hor yaalla?
Xasan Sheekh Maxamuud caqabado badan baa horyaalla. Dal diriirsan, dad diriirsan, dal burburay dib u dhiskiisa iyo dad kala dhintay isku soo dumidooda yaa horta Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii hore uu madaxweynaha noqonayay caqabadihii hor yaallay 500% kuwa maanta hor yaalla yaa ka adag.
Waayahay, caqabadahaas waa sheegi doonaa bal kuwa ay yihiin. Su-aasha ugu dambeysa ee aan kaa weydiinaya barnaamijka dhexdiisa waxaa weeye, Xasan iyo Farmaajo maanta Villa Soomaaliya ku kulmeen, wuu soo dhaweeyey oo halkaasuu kulan kula yeeshay. Bal ka waran hadda kulankaas.
Ma wuxuu tusayey uun madaxtooyada waxyaalihii lagu beeriyey ee cusbaa unbaa lagu soo wareejinayey. Intana kaa dambeysay, intana kaa dambeysay, xaggan waxbaan ka qabanay, halkaa waxbaan ka qabanay. Maxaan ku dhahay, soo dhaweyn iyo maaragtay ismarxabayn iyo kalsooni dhisid iyo weeyaan. Marka dee wixii dhexdooda ahee arrimaha gaarka ahee qaabka xil wareejintu ay u dhacaysay iyo goortay u dhacaysana waxaa u xil saaran waxaa madaxweyne Farmaajo. Weli dalka madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ah oo isagaa weli xilkii hayo oo kursigii Ku fadhiya.
Ku fadhiya.
Marka diyaarinta waxaa lagu maamuusaa oo xil wareejinta iyo barnaamijka qaabka wax u dhacahayaan xil wareejinta u dhacayso Farmaajo mas'uul ka ah. Marka hadduu rabo bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib Annana waxaan leenahay sunnadii beesha ha ka tegin ilaa iyo xad intaad isdib dhigi karto.
Dib isu yar dhig. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad.
Marka Waxaan leenahay dad badan baa waxaa yar maaragtay isyar tusaan moogtahay Farmaajo markii aan ku qaylqayliyeynay. Dhib kale horta maanaa wadina, Farmaajo baan ku qayliyeynay, wax kalena ugumaanaa qayliyeynin, meesha inaan dhaafin Haa.
Adaa ku qayliyey.
Maya, dadka o dhan baa ku qaylinhaye. Meesha inuu dhaafay ahayd, meeshiina waa dhaafay. Wax dhibahoo dambe isaga hadda la jira, wixii shaksi gaara uu u eryanayay isaga shakhsiyadiisa ama laba shaksi dhex maray waa gaar. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo soo hayey, wuxuu ku darsaday iyo wuxuu maaragtay ku kordhistayba ixtiraam buu mudan yahay iyo sharaf iyo qadarin buu mudan yahay. Waa in la ixtiraamo, waana ixtiraamaynaa. Ciddii si gaara habeenna si gaara ulamaanaa dirinin, dan gaarana kamaanaa lahayn, keliya inuusan ku habboonayn mas-uuliyadda iyo maaragtay hogaaminta dalka iyo dadka Soomaaliyeed Yaan u arkaynay.
Unbaa u arkaysa.
Taasaan ugu qayliynay oo taladii inuu la habaabay uun ah. Tii marka mar hadduu ka wareejiyey, madaxuu noo saaran yahay, waan ixtiraamaynaa 100%.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.